Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye ayaa jawaab ka bixiyey eedeymo ay u soo jeediyeen dadyo u dhashay gobolka Sool ee wasiirku ka soo jeedo. Eedeymahaasi oo shalay lagu baahiyey qaar ka mid a wargeysyada ka soo baxa Somaliland ayaa wasiirku jawaab ka bixiyey mar aan wax ka weydiinay maanta isaga oo dhagax dhigaya dhismo cusub oo lagu kordhinayo dhakhtarka qaaxada gobolka Gabiley, dhismahaasi oo ay maalgelinayso hay'adda World Vision. Waxaana wasiirka oo eedeymahaasi ka jawaabaya ka mid ah hadaladiisii.
Arrinta shalayta joornaalku qoray arrin beena weeye, mana jirto, waxna kama jiraan. Wasaaradda caafimaadka anaa wasiirka ah. Waxaa jira dad aad u fara badan oo aad u xun oo had iyo jeer shaqo kastoo la qabanayo oo xukuumaddu qabanayso curyaamiya. Qof kastoo wanaagsan oo xukuumadda ka tirsan oo shaqo qabanayana xumeeyo, baabiya. Marka joornaalada waxaan leeyahay, wararka aad qoraysaan ha qorina ilaa aad hubsataan, waayo qof mas-uulah been laga sheegayo haddaad soo qorto, dee dalkiina waxbaad u dhinta, qofkii shakhsiga ahaa ee wanaagga wadayna waxbaad u dhinta. Joornaaladu waxay gaadheen in telefon lagula soo hadlo, la yidhaahdo intaasoo caaqil iyo intaasoo oday baanu ku fadhinaa, waxaanu sheegaynaa arrinta noocaasa, iyagoon hubsan bay iska qoraan. Arrinta shalayta joornaalka ku qornaydna waxay ahayd mid noocaasa. Waxaan jeclahay joornaaladu in wixii dhaliila ama dhibay jira ay qoraan, oo malihii waxba ha qorina dhaliila, laakiin waxaa muhiima haddii waxay qorayaan intaanay qorin inay hubiyaan, xitaa qofka wax laga sheegayo ee mas-uulkaa inay la xidhiidhaan oo yidhahdaan arrintaasaa jirtay, maxaa ka jira? Laakiin in qof kastoo xun wuxuu sheego idinkoon hubsan aad qortaan, dee waa waxa weeye waxbay inoo dhimaysaa inagoo dhan. Marka ma aha anigoo keliya, laakiin maalin walba qof mas-uulah been laga sheegay ayaa journaalka lagu qoraya. Arrintaasi may jirin shalayto. Jaraa'idada ka soo baxa Hargeysana waxaan ka codsanayaa inay ethicskii media, saxaafadda, ay dhowraan oo ilaaliyaan.
Dhinaca kale, xafladan dhagax dhigga dhismahan cusub ee lagu kordhinayo dhakhtarka qaaxada gobolka Gabiley oo ay maalgelinaysa hay'adda World Vision ayaa waxaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah madax dhaqameedka gobolka Gabiley oo ay ka mid ahaayeen Boqor Maxamed Geela Seed, Aw Ciise Jaamac, Aw Saleebaan Aare, waxaana ka mid ahaa hadaladoodii.
Berbera way ka horraysaa. Wax bini'aadamku raashinka la cunaa ugu muhiimsan, halkay wax ka soo baxaan weeyi. Hase yeeshee weli wasaaradihii waxaasi khusaynayey wax indho-ohoy noo leeyihiin, xitaa xafiiskooda halkan beeraha ka furan waxba kuma filla. Waxaan la wasiirku oday lama xidhiidho, dadweynaha waxba uma sheego, xafiiskuunbuu yimaadaa. Waxaannu leenahay Gabiley waxaannu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa wasaaradda maaliyadda, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda tacliinta, taa beeraha oo magacuuni ka joogo oon waxqabad annaan ka hayn wanaagsan.
Hadalka kale labadii oday baa dhameeyey. Waxaan odhanayaa keliya in yaroo maahmaaha. Nin beeraley hoo ka ooman tahay beertu ayaa waxaa soo dul joogsaday fad weyn, roobkuna wuu daayey. Markaasay xaggaa ka onkaday roob, xaggaana roob baa ka onkaday. Saasuu eegay roobkii, fad weyn baa dul jooga, gallin buu sugay, waxba wuu ka markaasuu yidhi waa khayrkaa waxa onkodaya. Dowladdu annaga Somaliland fad weyn unbay nagu tahay oo na dul jooga, xaggaana way ka onkadaa, xaggaana way ka onkadaa.
Bariyo galbeed bay idin dhab.
Marka waxaan leenahay waa khayrkaa waxa onkodaya.
Waxaa kale oo iyaguna halkaasi ka hadlay maayarka magaalada Gabiley Shucayb Maxamed Muuse, isuduwaha caafimaadka gobolka Gabiley Ciise Sheekh Maxamed Warsame, madaxa hay'adda World Vision ee Somaliland Benedict Mutwa, madaxa waaxda caafimaadka ee hay'adda World Vision Cabdinaasir Xuseen. Gabagabadiina waxaa hadalka soo afmeeray wasiirka wasaaradda caafimaadka Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye.
Waxaa farxadiya maanta inaan dhagax dhigayno waad lagu kordhinayo cusbitaalkan tiibayda Gabiley, ayna keentay baahi ay keentay kordhintaas oo sidaad aragtaan bukaanka jiifa waadhku bannaankay jiifaan, gudahana waa cidhiidhi. Waxaan rajaynayaa waadhkani inuu baahidaa dabooli doono.
Waa weriye Qaamuus, TV-ga caalamiga Royal TV, gobolka Gabiley.